Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya ayaa maanta oo Arbacaha la kulmay saraakiisha dowladda iyo xubnaha guddiga qaran ee soo duwidda ka qaybgalka dadweynaha ee mashruuca biyaha webiga Niilka. Kulankan oo lagaga arrinsanaya sidii loo difaaci lahaa biyaha webiga Niilka ee ay dowladda Itoobiya u qorshaysay in ay qayb ka mid a xidhato ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Muuse Aadam oo ah guddoomiyaha golaha iskaashiga siyaasadeed ee xisbiyada. Waxaanu sheegay in midnimadoodu ay tahay sidii loo difaaci lahaa dhaamka biyaha webiga Niilka oo ah mid si weyn diiradda loogu wadahayo. Ma aha in aanu diiradda saarayno wixii khilaafkayaga ah hadda, laakiin waxaanu ku biirinaynaa xooggayaga iyo taageeradayadaba biyahayaga. Masar iyo xoogaga dibadda ee aan doonayn in aanu adeegsano khayraadkayaga dabiiciga ah ee horumarintu waxay dhiirigelinaysaa kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee Itoobiya, ayuu yidhi Aadam. Saddexda waddan ee Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo uu maro webiga Niilku ayaa si weyn isugu khilaafsan sidii ay u wada qaybsan lahaayeen biyaha webigaasi oo kasoo bilowda dalka Itoobiya. Masar iyo Suudaan waxa ay gaashaan ku dhufteen qorshaha ay Itoobiya ku dhisayso biyo xidheenka webiga Niilka dacalka ku haya, kaas oo ay u arkaan in ay ku leexsanayso biyihii ugu badnaa. Waxaa burburay wadahadallo uu garhwadeen ka ahay dowladda Maraykanku, waxaana Itoobiya ay wacad ku martay in ay bisha Julaay ee fooda inagu soo haysaa bilaabi doonto dhismaha wejiga koowaad ee biyo xidheenkaasi.